بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati Huud, ambiyada qisooyinkoodii baan ka soo hadlaynay. Waxaa noogu dambaysay qisadii Nebiyullaahi Ibraahim ayaan soo aragnay. Aayaddan laga bilaabo, yacni waxa weeyaan qisadii Nebiyullaahi Luut ayaan maaragtay meeshaan ka bilaabaynaa ilaa yacni maaragtay aayadda uu shiikhu hadda ku simay oo ah aayadda 83aad laga gaaro qisada Nebiyullaahi Luut ayaan ka hadlaynaa. Walamaa jaa'at rusulunaa Luutan sii'a bihim wadaaqa bihim darcaa. Walamaa jaa'at, markii ay timid, rusulunaa rususheennii, Allah baa odhanayo oo loo jeeda malaa'igtii, Luutan Nabiyullaahi Luut markii ay u timid, sii'a bihim, sii'a waa la xumi geliyey Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Luut, bihim ay bimajii'ihim, rusushaas imaatankooda ay yimaadeen sababteeda ayaa loo xumi geliyey. Yacni waa murugooday weeyaan, aad buu uga xumaaday. Wadaaqa wuu cidhiiriyoomay, bihim ay bimajii'ihim, bisababi majii'ihim, imaatankooda sababteedna, darcan taag ahaan, xagga taagta iyo awoodda ayuu cidhiiriyoomay. Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nabiyullaahi Luut: haadaa yowmun casiibun, haadaa midkan yowmun maalin weeye, maalinka oo casiibun, yacni mid aad iyo aad u adag ah, casiib oo shadiid ah, shiddadiisu ay badan tahay iyo balaayadiisu ay badan tahay weeyaan. Rusushaas marka ay Nebiyullaahi Luut u imaanayso waa markii Nebiyullaahi Ibraahim ay ka yimaadeen oo Nebiyullaahi Ibraahim ay u soo sheegeen qowmu Luut inay halaagayaan, maadaama yacni maaragtay ficilkaa xun iyo kufriga ay la yimaadeen sababteeda in loo halaagayo Allah u amray, loona sheegay Nebiyullaahi Ibraahim. Markii uu ka hadlay dabadeedna lagu yidhi: yaa Ibraahiimu acrid can haada inahu qad jaءa amru rabbik wa inahum aatiihim cadaabun hayru marduud. Cadaabkaan mid la celinaya ma aha in qowmu Luut la halaago, waa midaan cid hor istaagi karta ay jirin. Markaas weeye markay Nabiyullaahi Ibraahim ka yimaadeen ayay ayagoo suurad bani aadam leh bay Nabiyullaahi Luut u yimaadeen. Nabiyullaahi Luut marka yacni marka uu leeyahay waa la Allah uu odhanayo waa la xumi geliyey oo aad buu uga xumaaday, wuxuu og yahay ficilka ay qoomkiisu sameeyaan. Qoomkiisa qowmu Luut liwaad wax la yidhaahday sameeyaanoo dumarka ma rabaan, ragga inay u tagaan bay doon, saasay maarata dabci ka dhigteen, nimankay liwaadka ku sameeyaan. Marka maadaama ay raggii wax ka doonaan suurad bani aadam oo weliba mufasiriintu ay ku tilmaamaan dhallinyaro oo maaragtay wejigooda aada u qurxan yahay iyagoo ah ayay u yimaadeen bay odhanayaan. Nabiyullaahi Luut ay malaa'igtu u timid. Markaas weeye marka uu leeyahay qoomkiisana uu yaqaano, awood uu ku reebana ayan jirin oo uu qoomkiisii kaga celiyo, yacni maaragtay faaxishadan uu kaga joojiyaa aysan maarata uusan haynin, ayaa marka uu ka murugooday arrintan Nabiyullaahi Luut uu ka xumaanayo, taasaa loo jeedaa. Walamaa jaa'at, markii ay timid, rusulunaa, annaga rususheennii oo malaa'igtii Ilaahay ah, yacni waxaa loo jeedaa bacda munsarifihaa min Ibraahiima, min cindi Ibraahiima calayhi salaam, Nabiyullahi Ibraahim markay ka yimaadeen dabadeed, Luutan, Nabiyullaahi Luut markay u yimaadeen, sii'a bihim, yacni waxaa loo jeedaa ay saa'ahu majii'uhum wey, imaatankooda ayaa xumi geliyey oo aad uga kurbooday, maadaama ay suurad bani aadama weliba dhallinyaro ahee wejiyo wan wanaagsanoo qurquruxsan ay ku yimaadeen. Sii'a bihim.
Waxa loo muruggeliyey oo xumaanta loo geliyey waxa weeye qasadka dadkiisa iyo maarata qowmu Luudka ficilka ay sameeyaan, yacni garasho uu garanayo darteed buu maaragtay iyo dafci la'aanta, awood la'aanta uu leeyahy usan ka dafcin karaynin ayuu la xumaaday weeyaan. Marka sii'a bihim wadaaqa bihim darcaa. Marka wadaaqa bihim darcan, darcantaan yani hadda waxaa loo jeedaa, yani adar waxaa loo jeedaa ay dacufat taaqatuhu, awooddiisiibaa yaraatay oo taag daraatay weeyaan, saas weeyaan. Wadaaqat way cidhiiriyoontay, bihim ay bisababi majii'ihim, malaa'igtaa imaatankeeda ay u yimaadeen Nabiyullaahi Luut ayuu cidhiiriyoomay, darcan yani xagga taagta ayuu cidhiiriyoomay weeyaan. Marka yani luqawiyiinta waxay leeyihiin waxaa darciga waxaa la yidhahdaa, lafdiga addarcu la yidhaahdaa ayaa waxaa la dhigay mawdicu taaqa, taaqada waxaa la yidhahdaa awoodda booskeedii baa darciga la dhigay, oo waxay yidhaahdaan waxaa maarata xaggeeda ay ka soo qaateen, waxaa la yidhaahdaa daaqa darcu fulaanin bikada baa la leeyahay, hebel awooddiisii taas ayay la ciriiriyoontay, sidaasaa la yidhahdaa. Waa goorma? Waxay yidhahdaan idaa waqaca fii makruuhin laa yutiiqu alkhuruuja minhu, marka uu shay makruuhahoo la necab yahay yacni maaragtay uu ku dhaco oo sow uga baxaahi uusan awoodi karaynin ayaa la yidhaahdaa daaqa darcu fulaanin bikada, hebel taagtiisii yani arrinkaas bay la daciiftay baa la yidhahdaa oo la yaraatay weeyaan. Marka yani markaad tidhaahdid fulaanun daaqa bilamri darcuhu, awooddiisii baa yaraatay, dacufat quwatuhu baa loo jeedaa weeyaan, daaqadiisii awooddow lahaabaa ciriiriyoortay wey. Leanna Nabiyullaahi Luut sidaan arki doono wuxuu dhihi doonaa low ana lii bikum quwatan uaawi ilaa ruknin shadiid, yani hadalkaasuu odhan doonaa. Marka wadaaqa bihim darcan, ma difaaci kara baa loo jeedaa weeyaan. Wa qaala markaasuu wuxuu yidhi asagoo arrintaa ka xun, haadaa yawmun casiibun, waa maalin aad iyo aad u yani maaragtay dhib badan weeyaan. Yawmun casiibun ay shadiidun xarijun, maalin dhib badan oo aad u daran weeyaan. Cabdullahi bni Cabbaas iyo hayru waaxidin min asalaf macnahaasay ku fasiraan ay shadiidun balaa'uhu, waa maalin baladiisu ay daran tahay wey. Maxaa yeelay marti baa u timid, martidii faaxisho inay qoomkiisa ku sameeyaan bay doonayaan, kamana celin karo. Marka waa taa arrintaas ayuu la murugoonaya weeyaan. Markii intaas ay maaragtay uu ka murugooday, qoomkii waa ogaadeen in Nabiyullaahi Luut marti ay u timid. Qowmu Luut way ogaadeen, ayagoo marka ordaya bay yimaadeen. Wa jaa'ahu qawmuhu yuhracuuna ilayhi. Wa jaa'ahu Nabiyullaahi Luut waxaa u yimid qowmuhu, dadkiisii baa u yimid qowmu Luut ah, yuhracuuna ayagoo ah kuwa la dedejinayo, ilayhi ilaa Luutin, Nabiyullaahi Luut xaggiisa loo soo dedejinayo. Wa min qablu horay, yani waxaa loo jeedaa wa min qablu ityaani arusuli, intaysan malaa'igtan imaanin ka horna horay waxay yani maarata intaysan imaanin kaanuu waxay ahaayeen qowmu Luut yacmaluuna asayi'aati, xumaanta xumiyaalka kuwa sameeya bay ahaayeen. Yacni waxay samayn jireen yani maaragtay liwaadka bay la imaan jireen, ragga bay u tegi jireen bedel annisaa, haweenka bedelkooda ayay ragga u tegi jireen. Intaysan malaa'igtu imaanin ka hor bay faaxishadaas samayn jireen weeyaan. Markaasi ayagoo degdegaya bay yimaadeen. Qaala markay u yimaadeen Nabiyullaahi Luut wuxuu yidhi yaa qawmi dadkaygow, haaulaa'i kuwan, yacni ishaarada wuxuu ku farfiiqaya gabdhihiisii, haaulaa'i gabdhahani banaatii gabdhahaygii wey, hunna ayagaa adharu idiin nadaafad badan, lakum idinka idiin nasahaad badan oo xalaal idiin ah, ee kaalayo guursada wey. Fatazawajuuhunna, kaalayo guursada, ayagaa daahir idiin ahe. Fattaquu llaha, Allah ka baqa, oo waxaad uga cabsataan macaasida aad samaynaysaan rabbigiinna uga baqa. Walaa tukhzuunii anigana, walaa tukhzuunii Ha i hoojininoo ha i fadeexaynina. Fii dayfii, martidayda sha'nigeedana ha igu fadeexaynina, leanna martidayda in faaxisho lagu sameeyo anay fadeexa ii tahay weeyaan. Alaysa minkum rajulun rashiid? Alaysa minkum, miyounan idinka mid ahayn, rajulun nin oo rashiidun toosan oo hanuunsan oo khayrka aqbala iyo waanada iyo taqwada Ilaahay aqbalaa, miyounan idinka mid ahayn? Waa idin sidee wey? Alaysa minkum rajulun rashiid? Hadalkaas ayuu ku yidhi. Marka ayagoo degdegaya ayay u yimaadeen. Wa jaa'ahu qawmuhu yuhracuuna ilayhi. Alihraac waxaa la yidhahdaa waa alisraacu maca ricdatina la yidhahdaa. Yacni qofka degdeg markuu degdegayo, ama cabsi ay ku jirto, ama murugo ay ku jirto, ama qandho ay ku jirto, ou gariirayo, jaraynayo kale ayaa la yidhaahdaa ihraaca wey. Degdeg sidaasoo kale uu ku jiro weeyaan. Marka sidaas bay maaragtay ugu yimaadeen ayagoo degdegayo, yacni maaragtay kaannamaa yudfacuuna ilayhi dafca, ayagoo waxaabad moodaaba yacni dad la riixayo oo kale, say u ordayaan dad gadaal laga riixayo oo kale, ayagoo xaalkooda uu la mid yahay ayay Nabiyullaahi Luut u yimaadeen weeyaan. Wa jaa'ahu, waxaa u yimid Nabiyullaahi Luut, qowmuhu, dadkiisaa u yimid, yuhracuuna ilayhi, ilaa Luutin, Nabiyullaahi Luut ayagoo ah kuwa loo dedejinayo, ad mooddo in la dedejinayo, yacni ayagoo degdegayo ood mooddo dad la riixayo, gadaal laga riixayo ayay Nabiyullaahi Luut u yimaadeen. Wa min qablu, horayna markii hore, yacni intaysan malaa'igtaan imaanin wey, intaysan malaa'igtaan imaanin ayaa waxa Allah leeyahay horayna kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna sayi'aati, xumaanta kuwa sameeya bay ahaayeen, xumiyaal ayay samayn jireenoo yacni kaanuu ya'tuuna alrijaala fii adbaarihim, ragga ayay u tegi jireen, yacni maaragtay meeshay naagahoodii inta haweenkoodii ka tagaan ayay ragga wax ka dooni jireen weeyaan. Ayagoo ficilkaa samaynayay bay markay maqleen bay sidaa ugu yimaadeen. Hadda maqsad kale uma iman, waxay u yimaadeen faaxishadaa inay sameeyaan, maadaama ay maqleen Luut baa martiyu u timid oo maaragtay dhallinyaraa u joogtaa, inay faaxishadaa ku sameeyaan bay doonayaan. Qaala marka Nabiyullaahi Luut wuxuu ku yidhi: yaa qawmi, dadkaygow, haaulaa'i kuwani banaatii, hablahaygii wey, hunna ayagaa atharu lakum. Tahaarada hadda waxaa loo jeedaa waa altanazuhu camaa laa yaxil, waxaan xalaal idiin ahayn ayagaa idinkaga nadiifsan weeyaan, taasaa loo jeeda. Hunna atharu lakum, ayagaa idiin tahirnaan badan, yacni idiin wanaagsan ee kaalaya guursada weeyaan, saasaa loo jeedaa. Kaalaya guursada, sidaasaa loo jeedaa weya. Marka meeshaan haaulaa'i banaatii hunna atharu lakum, banaadkaas oo Nabiyullaahi Luut ou leeyahay ishaaraya gabdhahaasi, laba macnoba mufasiriintu way ku sheegaan. Macnaha koobaad, gabdhihiisii oo isagu dhalay in loo jeedo oo markaas la yidhaahdo kaalayo gabdhihii waa kuwanay guursada, gabdhahayga waa kuwanay guursada in la yidhaahdo. Yacni macnaheedu maaha inuu Nabiyullaahi Luut leeyahay yacni maarata kaale faaxisho gabdhihii ku sameeya, ma aha. Nikaax buu ugu jeedinaya, kaalay gabdhahaygaan idin siiyo. Taa in la yidhaahdo way jirtaa oo maaragtay siyaaqana wuu tusinayaa, oo aayadda maaragtay dambaan ku arki doonaa markii ay jawaabayaan waxay leeyihiin qaaluu laqad calimta maa lanaa fii banaatika min xaqin, gabdhahaada wax danoo xaaje aan ka leenahay lama arka bay leeyihiin, saasay odhanayaan. Marka banaadka gabdhihii asaga ou dhalay in loo jeedo uu leeyahay kaalayo guursada, inuu taa loo jeedo mufasiriintu way sheegaan. Macnaha labaad in la yidhaahdo banaadka laftoodaaba waxaa loo jeedaa gabdhahan uu sheegayahay waxa weeye waa haweenkoodii oo ummaddiisii ka mid ahayd baa loo jeedaa. Yacni haweenkii oo ayaga haweenkoodii ah oo ummaddii Nabiyullaahi Luutna ka mid ah ayaa loo jeedaa. Sidaas ayay maaragtay yacni culammadu ku fasiraan, qaar macnaha labaad ay ku fasirayaan. Markaasay leeyihiin fa ina annabiya lilummati bimansilati alwaalid, nebiga ummadda wuxuu u joogaa mansilada darajada waalidka oo kale buu u joogaa. Mar hadduu isagu nebi iyo rasuul u yahay, hadda dadkaana waalid oo kale buu u yahay, saasaa loo jeedaa bay odhanayaan weeyaan. Waxaana macnahaasi yacni in loo jeedo haweenkaas, in haweenkii ummaddiisa loo jeedo tusinayo, macnaha tusinaya waxaa ka mid ah aayadda fii suurati Shucara ku jirta oo kale, markuu Rabbi leeyahay ata'tuuna adukraana min alcaalamiin Watadaruuna maa khalaqa lakum rabbukum min aswaajikum bal antum qowmun caaduun. Soo uma jeeda aayaddaas dadka lala hadlayo waa ayaga wey. Raggii baad maaragtay u imaanaysaan, haweenkii Rabbi idiin abuurayna waad ka tegaysaan oo haweenkiinnii ah. Hadalkaasuu ku odhanaya. Marka macnahaasna yani waxaa rajaxa waa maaragtay waa macno labaad aayaddaasna ay tusinayso weeyaan. Labada macnoba laba macno wanaagsan wey. Macnahan dambana Mujaahid oo kaleeto markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay lam yakun banaatahu, yacni maaragtay gabdhahaasi ma aynan ahayn gabdhihii ou dhalay Nabiyullaahi Luut, ma aynan ahayn, walaakin kunna min ummati wa kullu nabiyin abu ummatihi buu leeyahay. Laakiin ummaddiisa gabdhahoodii haweenkoodii bay ka mid ahaayeen, maxaa yeelay nebi kastaahi yacni maaragtay ummaddaas aabba ayuu u yahay weeyaan. Nebi kastaa kulligii ummaddiisa aabba ayuu u yahay, saasoo kale buu odhanaya weeyaan. Fattaquu llaha, ilaah Allah ka baqa, Rabbigiina subxaanahu wa tacaala ka cabsada oo cisyaanka iyo aad alla ku caasinaysaan biityaani liwaati, liwaadkaas oo faaxishada aada la imaanaysaan Ilaahay uga cabsada weeyaan. Walaa tukhzuunii aniga, walaa tukhzuunii ha igu hoojinina, fii dayfii martidaydana ha igu hoojinina. Yacni fadeexada halkan khizyiga, alkhizyu waxaa la yidhaahdaa aldillatu walhawaan waliftidaax, labada saddexdaba waa lagu fasiraa. Dulliga waa lagu sheegaa, yacni fadeexadana waa lagu sheegaa weeyaan. Sidaasaa loo jeeda. Marka yani walaa tukhzuuni ha i fadeexaynina wey, fii dayfii martidaydana ha igu fadeexaynina, yacni fii sha'ni adyaafii martidayda xaalkeeda ha igu ceebaynina. Alaysa minkum rajulun rashiid. Hadalkaas marka waxa weeye yacni Nabiyullaahi Luud wuu zajrinaya, zajri wey. Alaysa minkum miyounan idinka mid ahayn rajulun nin oo rashiidun hanuunsanoo saalix ah oo maaragtay ka haro waxa aan maaragtay waxaan reebo weeyaan. Yacni laba macnoba mufasiriintu way ku sheegeen. Alaysa minkum rajulun rashiid, mid maaragtay rajul saalixa oo waxaan idinka idinka reebo, khayrka idin faro, sharta idinka reebaa miyuunan dhexdiina ku jirin? Waa sida in la yidhaahdo. Macnahaas waa macno weeyaan. Macnaha labaad waxa weeye alaysa fiikum rajulun rashiid, alaysa minkum rajulun rashiid, nin maaragtay khayr leh oo aqbalaya waxaan aniga faray, waxaan ka reebana ka harayahay miyuunan idinka mid ahayn wey. Labada macnoba laba macnoo wanaagsan way mufasiriinta ay ku sheegaan weeyaan. Hadalkaa markii uu Nabiyullaahi Luut ku yidhi dadkii way u jawaabeen qowmi Luut. Qaaluu waxay yidhaahdeen laqad calimta, waad ogaatay, waad og tahay Luudow, maa lanaa annaga inuusan noo sugnaanin min banaatika hablahaada min xaqin, wax xaaje ah iyo dan iyo shahwo inaynan noo haynin waad og tahayo waad ka warqabtaa. Wa innaka adiga Luut ahna la taclamu waad og tahay maa nuriidu waxaan doonayno, maqsadkeennu waa taqaanaayo, ragga un baan rabnaayo, annaga dumar shaqadayada ma aha. Yani taas waad garanaysaa weeyaan. Hadalkaasay ku yidhahdeen laqad calimta maa lanaa fii banaatika min xaqin, wax xaqahoo aad maaragtay gabdhahaada aan ku leenahay inaynan jirin waad og tahay bay yidhi. Marka xaqa hadda waxaa loo jeedaa alxaajatu waashahwatu baa loo jeedaa, baahi noo hayso iyo shahwo aan u baahan nahay gabdhahan inaysan jirin waad og tahay bay leeyihin. Maxaa yeeley waxaad yidhahdeen lianna man ixtaaja ilaa shayin fakaannahu xasala lahu fiihi nawcun min xaqin. Shay qofka u baahdaa oo maaragtay shayga u baahan yahay waxaad moodaaba inuu nooc xaq uu ku leeyahay oo kale u xasilay oo kale aad moodaa. Marka sidaasaa la leeyahay wax shahwo ah iyo baahi gabdhahaada inaysan noo haynin waad og tahay bay ku yidhaahdeen. Wa innaka adigana la taclamu waad og tahay Luudow maa nuriidu waxaan doonayno waa taqaanaa. Yacni muraadka aan leenahay waad garan, sida Sudiya uu ku fasirayoo kale innamaa nuriidu rijaala wa rag keliya un baan rabnaaye dumar dooni mayno. Wa innaka la taclamu maa nuriid, sidaasay maaragtay ayuu maaragtay Sudiya ku fasirayaa weeyaan. Wa innaka la taclamu maa nuriid. Marka aayaddan marka yacni rag ma doonayno, raqbana waxaan ujeedaa dumar ma doonayno, wax raqbaa noo hayana ma jirta bay odhanayaan. Waxaan rabna keliya waxa weeye waa ragga weeyaan. Sida aayadda fii suurati Alxijri aan ku arki doonno insha Allahu tacaala. Allah wuxuu leeyahay aayadahan oo kale isagoo ka warramayo, wa jaaa ahlu lmadiinati yastabshiruun. Markii Luut ay martida u timid Ayay ayagoo bishaaraysanayay yimaadeen magaalada wixii joogo o dhan oo maaragtay qowmu Luut ahaa weeyaan. Markaasuu Nabiyullaahi Luut ku yidhi, qaala ina haaulaa'i dayfii falaa tafdaxuun, waa martidaydii ha igu fadeexaynina, wattaquu llaha walaa tukhzuunii, alla ka baqo hay hoojinina. Qaaluu awalam nanhaka cani alcaalamiin, miyaanan kaa reebin maaragtay dadka ragga, miyaanan kaa reebin oonan ku dhihin iska ilaali? Qaala haaulaa'i banaatii in kuntum faaciliin, war gabdhahayga waa kuwan haddaad samaynaysaane wax doonaysaan kaalaya guursada. Lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun, yacni dad maaragtay junuun ku jiro oo muru'ada aan lahayn oon xurmo lahayn oo akhlaaqdoodii dhimatay weeyaan dadkaas. Sidaasuuna Rabbi leeyahay, lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun, waa dad maaragtay akhlaaqiyaadkoodii baaba'ay, sakre ku jiro, ku wareersan weeyaan. Nabiyullaahi Luut markay hadalka ugu jawaabeen, qaala low ana lii bikum quwatan uaawi ilaa ruknin shadiid. Calaacalow marka Nabiyullaahi Luut uu iska calaacalay, qaala markaasu wuxuu yidhi, low ana lii hadday ii sugnaan lahayd oon lahaa aan yeelan lahaa bikum idinka quwatan, awood hadday ii sugnaan lahayd, ow amase aawii mid ku tiirsan aan ahaan lahaa oon u dunmi lahaa ilaa ruknin tiir oo shadiidin adag mid ku tiirsan haddii aan ahaan lahaa. Heewey, jawaab lowdii waa la gooyey, yani lowda jawaabteedu waa go-an tahay. Ladaafactukum canhum wa manactukum minhum wey, waa idinka difaaci lahaa waana idinka reebi lahaa, laakiin awood ma haysto. Yani ma ujeeda wax awoodoon idinku difaaco ma jirto, maaragtay rukni weynon ku tiirsanahayna lama arko. Maxaa yeele ummadaasoo dhan baa maaragtay faaxishadii doonayso, isagiina waa keligii, atbaac oo haysta lama arko, yacni quwad oo maaragtay awoodo kulligood ku wajahana ma jirto. Saasoo marka Nabiyullaahi Luut ayuu hadalkaasi u leeyahay weeyaan. Rukniga shadiidkana culammada waxay ku fasiraan yacni qaraabo iyo cashiiro iyo qabiil aan ku tiirsanahayna oo idifaacana ma jiro, oo maanta iga kiin mancinayo aniga ila safanayana ma hayo. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Luut markuu Nabiyullaahi Ibraahim rumeeyey ayaa qowmi Luut loo soo diray, yani halkaasaa loo soo diray oo yimid. Marka mufasiriinta waxay leeyihiin wax cashiiraa ama qaraabo ah meesha uu ku lahaa ma aynan jirin Nabiyullaahi Luut weeyaan, saasay odhanayaan, magaaladaas ma uusan ku lahayn. Marka arrintan marka qaala low ana lii bikum quwatan ow aawi ilaa ruknin shadiid, waxay culummadu leeyihiin waxa uu ka hadlayo awoodda uu sheeganayo waxa weeyaan waxaa loo jeedaa waa difaac deg deg ah ayuu ka hadlaya oo shay maxsuus ahoo la taaban kara ah. Wa ilaa Nabiyullaahi Luut wuu og yahay inuu rukni adag ku tiirsan yaho, Allah subxaana wa tacaala uu maaragtay sanadkiisa iyo ku tiirsan yahay wuu ogyahay, wuuna ka warqabaa weeyaan. Laakiin wuxuu dalbayaa sida ambiyada kaleba cid marka garab istaagto, oo dadkaas waxay noqon karaan qaraabo bay noqon karaan oo qaraabo kor istaagto, garab istaagto, qabiilkiisi iyo cashiiradiisii oo garab istaagto oo dacwadiisii khayrka ugu kaalmayso, atbaac mu'miniinoo raacday asaga oo aanan ciddiisa ahayn laakiin raacday oo rumaysay waa noqon karaa. Marna Nabiyullaahi Luut calayhi salaatu wasalaam kama jaahil noqonin inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ou ma'wigiis, yani maaragtay inuu yahay quwada uu ku tiirsan yahay sanadkiisa inuu yahay, marna ma uusan maaragtay yani ma uunan ka jaahil noqonin Nabiyullaahi Luut weeyaan, marna kama jaahil noqonin. Walidalika ayaa xadiid Bukhaari iyo Muslim ku sugan, xadiidu Abi Hurayra, wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, yakfir allahu liluutin, Nabiyullaahi Luut Ilaahay ha u dembi dhaafo, in kaana laya'wi ilaa ruknin shadiid, wuxuu ahaa tiir adag mid ku tiirsan buu ahaa, Ilaahay buu ku tiirsanaa subxaanahu wa tacaala. Riwaayada Imaam Tirmidi iyo khayruhuba ay warinayaan, sanadkeeduna uu xasanka yahay, wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, raxmat ullaahi calaa Luutin, Nabiyullaahi Luut naxariistiisa Ilaahay Allah naxariistiisa korkiisa ha ahaatee, Luut korkiisa ha ahaatee, laqad kaana ya'wi ilaa ruknin shadiid, yacni tiir adag mid ku tiirsan buu ahaa, yacni Allaha caza wajal, wuxuu u jeeda Allah buu ku tiirsanaa subxaanahu wa tacaala. Markaase riwaayadaas aakhirka waxay ku daraysaa, famaa bucitha min nabiyin Ilaa fi ama famaa bacata allahu min nabiyin ila fii harwatin min qawmihi. Nabiyullaahi Luut wixii ka dambeeyey Allah nebi ma soo dirin ilaa cashiirada ugu xooga badan ama qabiilka meesha ugu weyn dhexdooda buu Ilahay ka soo diri jiray subxaana wa tacaala. Wixii markaa nabiyullahi Luut ka dambeeyey, nin walbaaba qoys oo adag oo ka dhashay ayuu Rabbi ka soo dhex diri jiray buu odhanaya weeyaan. Marka Nabiyullaahi Luut arrinkan uu hadda weydiisanayo waxa weeye, sidaan soo sheegnay, waa yacni maaragtay difaac oo maxsuusahoo la taaban karoo muuqdo. Taana dee Ilaahayna Qur-aanka wuu noogu sheegay diinkan inuu Ilaahay dadku difaaco. Ambiyaduna sidoo kaleeto way samayn jireenoo wax Nabiyullaahi Luut lagu ceebeeye ma aha. Markuu leeyahay yani low ana lii bikum quwatan aw aawi ilaa ruknin shadiid, markuu odhanayo wax lagu ceebayn kara ma aha. Maxaa yeelay Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahay fi suurati Albaqara: walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alard. Haddayna dadka qaarkood qaar kale uusan ku reebi lahayn Allah, ardadu waa fasaadi lahayd. Fii suurati Alxaji Allah wuxuu leeyahay: walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lahudimat sawaamicu wabiyacun wasalawaatun wamasaajidu yudkaru fiiha ismu Allah, yani ila aakhir alaaya. Haddaynan Ilaahay dadka uusan qaarkood qaarka kale ku reebi lahayn, yani maaragtay waxa weeye meel amaakinta cibaadada o dhan baa la jejebin lahaa, meelaha lagu cibaadaysto o dhan baa la baabi'in lahaa weeyaan. Sidaa darteed baa Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waan ognahay markuu Maka joogay oo Quraysh ay beenisay, mawsimka xajka markii la gaaro oo dadka Carab ay timaado xajka timaadaa, wuxuu dhihi jiray: man rajulun ya'wiinii xataa ubaliga risaalata rabbii, faina Qurayshan qad manacuunii an ubaliga risaalata rabbii. Yacni yaa maaragtay ii kaalmaynaya, garab istaagayo, cideeba ay garab istaagayso si aan Ilaahay kalaamkiisa iyo xaqii dadka u gaarsiiyo? Maxaa yeele Quraysh way ii diiday inaan risaalada Ilahay dadka gaarsiiyey, iga hor istaagtay. Marka nabigeennana Ilahay wuxuu ugu kaalmeeyey alansaaru waalmuhaajiruun ilaa uu risaaladiisa Ilahay uu gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala. Marka yacni ya'wi ilaa ruknin shadiid, atbaac bay noqon kartaa, cashiira bay noqon kartaa, bal Ilaahay wuxuu ku difaacaad ogtihi Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkii oo Abu Taalib ah oo weliba mushrik ah ayaa u garab u ahaay ku tiirsanaa oo loo imaan waayey. Markii uu dhintayna waa aragteen nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inay la dagaalameen, yacni maaragtay ay dhib badan u geysteen, ay ku khasabtay inuu marka Maka ka hijroodo oo Madiine uu aado, maaragtay Allah uu amro, halkaasay gaartay weeyaan. Marka arrinkan yacni ma ahan in loo ictiqaadiyo Nabiyullaahi Luud inuu ka jaahil noqday inuu rabbigiisa ku tiirsan yahay ma ahan. Waa sunnadan Ilaahay ou maarata diintiisa dadka ugu gargaaro wey. Walidalika Ibnu Xazmin kitaabkiisa yani Almilal Wannixal wuxuu leeyahay, wuxuu ku odhanaya: waman ictaqada ana Luutan kana yactaqidu anahu laysa lahu min Allahi ruknu shadiid faqad kafar, id nasaba ila nabiyin min alanbiyaai hada alkufra, wa hada ayضa dannun sakiifun buu odhanaya, hadalkaasuu odhanaya. Yacni qofka ictiqaadiyo Nabiyullaahi Luut inuu ictiqaadiyey inuusan Ilaahay xaggiisa wax uu sanad kaga sugan yahay aynan jirin oo wax kaalmo Ilaahay xaggiisa uu ka helaya inaysan jirin inuu ictiqaadiyo, qofka ictiqaadiya oo sidaa rumeeyaa wuxuu leeyahay qofkaas waa gaaloobay oo kufrinaya. Maxaa yeeley wuxuu u nisbeeyey nebi ambiyada Ilaahay ka mid a shay kufri ah buu u nisbeeyey. Markaad adiga nebi Ilaahay ambiyadiisa ka mida kufri u nisbayso, adiga ayaa marka kufriga ku dhacaya weeyaan. Marka waa dhanni aad iyo aad u xun buu odhanaya weeyaan. Qaala Nabiyullaahi Luut wuxuu yidhi: low anna lii may ii ahaato, ama low anna lii hadday ii ahaan lahayd, bikum idinka quwatan awood oo aan maanta idinkaga reebo martidayda inaad fadeexo ku samaysaan hadday ii ahaan lahayd, ow amase aawii mid u dunma aan ahaan lahaa, ilaa ruknin tiir oo shadiidin adag mid ku tiirsan aan noqon lahaa, ladaafactukum canhum wa manactukum minhum wey, waa idinka reebi lahaa waana idin difaaci lahaa weeyaan. Jawaabu lowda sidaan soo sheegna waa maxduufo weeyaan. Qaaluu intaa markuu yidhi, qaaluu waxay yidhaahdeen qowmi Luut, yaa Luutu, qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igtii wey. Intaa markay qoomkii isweydaarsadeen oo Nabiyullaahi Luut malaa'igtiina ay aragtay, yani xarajka iyo dhibaatada ka muuqata ay aragtay, ayay marka Nebi Luut la hadleen. Qaaluu malaa'igtii waxay yidhaahdeen: yaa Luutu, Luudow, Innaa anagu rusulu rabbika, rabbigaaga rusushiisii baa nahay, malaa'ig baa nahay ee qof bani aadan ma ahin. Lan yasiluu ilayka, lan yasiluu gaari maayaan, ilayka adiga ku gaari maayaan. Yacni wax dhiba bisuu'in kuma gaarsiin karaan wey, wax dhibay ku gaarsiin karaan lama arko, annagana dhib xaggeenna kaasoo gaari maayo. Markaasaa waxaa la amray inuu marka isaga iyo maaragtay ay ka baxaan reerkiisa iyo ahalkiisa, inay baxaan magaaladan ay ka tagaan. Maxaa yeeley waxayba u yimaadeenba malaa'igtan inay qowmu Luut ay halaagaanay u yimaadeen. Fa asri, guuree oo dheelmo, Luudow, biahlika, ahalkaaga la guuree oo habeenkii la dheelmo, la dheelmo baa layidhi, biqidcin, qayb oo min alleyli, habeenka ka mid ah, habeenka qayb ka mide, yacni waktiga oo mugdiga ay tahay ayaa la leeyahay la guureeyo ahalkaagii la tag baa la leeyahay. Walaa yaltafit, yownan milicsanin, minkum idinka xaaloo idinka mid yahay, axadun qof gadaal yousan fiirinin, ila imra'ataka, haweentaada mooye inta kale la guuray oo habeennimada la dheelmo weeyaan. Maxaa yeelay inahu ina alamra washa'ni, arrinkuba musiibuhaa, haweentaada waxaa ku dhacayo oo asiibayaahi maa asaabahum qowmu Luut, wixii asiibay oo cadaabka ku dhacayo ayaa iyagana iyadana wax ka asiibayo, halkaasaa lagu halaagi doonaa. Ina mawcidahum, ballankooda, ina mawcida halaakihim wey, halaagooda ballankiisa waktiga loo qabtay asubxu, subxii weeyaan. Waaga markuu baryi rabo subaxi ay tahay ayaa la halaagayaa, salaada subxi ayaa la halaagi doonaa. Alaysa subxu, subxii miyuunan ahaanin, biqariibin, mid dhow, yani mid dhow miyuunan ahaanin, waqtigii la sugaah oo dhan bua imaanayaan weeyaan. Hadalkaas ayay malaa'igtii ku tiri weeyaan. Malaa'igta marka nabiyullaahi Luut way isku sheegeen, inaa rusulu rabbika bay dheheen. Maxaa yeele sidaa nabiyullaahi Ibraahimba ku soo marnay, ambiyada waxay wax ku ogaadaan waa waxyiga wey, wa ilaa qeybka Ilaahay baa iska leh, cid kale og ma jiro qeybka weeyaan. Wixii Ilaahay oo ogeysiiyo ayay ogaanayaan. Malaa'igta haddau nabiyullaahi Luut qeybka ogaan lahaa, marka horeba isma kurbeeyeen, kurbadaanba ma mareen. Nimankan inay malaa'ig yihiin hadduu ogaan lahaa dadkaa u yimid, kurbada hadda qabatay iyo shiddadaas iyo hadalka calaacalkaasoo dhan maba lama yimaadeen weeyaan. Laakiin waxaa ka keenay inuusan ogeyn, markii loo sheegay unbuu ogaaday. Uma waxaa kaloo laga qaadanaya malaa'igta inay tashakul samayso oo suuradda maaragtay bani aadamka inay isku ekaysiin kartana waa laga qaadanaya, sidaa xalay soo marna weeyaan. Qaaluu waxay yidhahdeen, yaa Luutu, Luudow, malaa'igtii baa odhanayso, innaa anagu rusulu rabbika, rabbigaaga rusushiisii oo malaa'igtiiya ayaa nahay, rusushii rabbigaabaa nahay, Allah baana soo diray, waxaana naloo soo diray qoomkan halaagooda inaan halaagnaana loo soo diray weeyaan. Fa asri biahlika biqidc, lan yasiluu ilayka, lan yasiluu ilayka, adiga ku gaari maayaan. Yacni jumladan waxaa la yidhahdaa waxa ka horreeyay waadixinaysa ee caddaynaysa sababta loo soo diray waa maxay, yacni inaysan wax dhiba aysan gaarsiinin weeyaan. Lan yasiluu ilayka, adiga wax xumaan oh ay ku gaarsiin karaan lama arko, sidaasaa la leeyahay. Fa asri marka dheelmo, biahlika, maca ahlika, ahalkaaga la dheelmo, biqidcin, qayb oo min alleyli, habeenkii ka mid ah weeyaan. Yacni alqidcu min alleyli waxaa la yidhahdaa altaa'ifatu minhu wasaacatu minhu baa la yidhahda, habeenka saacado ka mid ah, qayb un habeenkii ka mid ah la dheelmo oo ka tag baa la leeyahay. Walaa yaltafit, yousan milicsanin ousan eegin, axadun axad qof oo minkum idinka idinka mid ihi gadaal yousan fiirinin. Marka walaa yaltafit minkum axadun macnaheedu waxa weeyaan yacni in ay socodka dedejiyaan ayaa la rabaa, socodka inay dedejiyaan waa midda koowaad weeye, si ay maaragtay halaaga uga fogaadaan qoomkan, yacni la halaagay inay ka fogaadaan deg deg, yani waxba ha ku mashquulinina, hore u socdo wey. Midda labaad, culamada qaar waxay leeyihiin waxaa loo jeedaabaa dhici karto walaa yaltafit minkum axadun, marka la cadaabayo cadaabkoodii inay arkaan baa laga yaabaa, gadaal ha eeginina. Maxaa yeelay haddaa eegtaan waxaa dhici karta raxmad inay qalbiga idiin gasho oo tidhaahdaan dadkii aad u naxariisataan qowmu Luud oo raxmad idiin gasho. Marka si acdaada Ilaahay aysan qalbigiina raxmad aysan u gelin, cidna yaysan gadaal milicsanin aysan eegin baa la leeyahay. Walaa yaltafit minkum axadun.
Markaasaa waxaa la yidhi ila imra'ataka, ila imra'ataka. Qiraa'adaas markii la akhriyo waa qira'at aljumhuur oo binasbi la yidhahdo, ila imra'ataka la yidhahda. Istitnahaasi waxaan ka soo reebaynaa faasri biahlikadaan ka reebaynaa. Faasri biahlika, ahalkaaga la dheelmo, ila imra'ataka, haweentaada mooye. Yacni laa tasri biha, hala dheelmanin ayada. Istitnaha marka halkaasuu ku xiran yahay. Waxaan ka soo reebnay yani maaragtay faasridaasaan ka soo reebaynaa. Waa qiraa'ada maaragtay jumhuurtu ay akhriyaan wey. Qiraa'ada Abu Camar Ibnu Kathiir ay akhriyaan ila imra'atuka baa la yidhaha, ta'da waa la godaa. Haddii ila imra'atuka aan akrinana, yani maaragtay walaa yaltafit minkum axaduntaas, axaduntaas ayaan ka istidroonaynaa. Walaa yaltafit yuunan milicsanin minkum xaal uu idinka mid yahay axadun qof yuusan milicsanin oo gadaal fiirinin, ila imra'atuka, haweentaada mooye. Ayadu waxa waaye way fiirinaysaa, markay fiirisana waa halaagsamaysaa weeyaan. Saasa labada macnoba laba macnoo wanaagsan weeyaan. Labada qiraa'aba laba qiraa'o mutawaatira weeye. Macnahana mad walbaba meesha laga istitnoonayo haddaan godno axadun taasaan ka reebayna, haddaan kor dhignana faasridaas weeyaan. Inahu yani ina alamra washani, yani arrinku waxa weeye xaalku musiibuhaa haweentaas waxaa ku dhacayo asiibayo maa asaabahum qowmu Luut waxa asiibay oo ku dhacayo cadaabka bay la wadaagaysaa oy ka qayb qaadan. Maxaa yeelay sababtu waxay leeyihiin mufasiriintu, waxay odhanayaan yacni waxay ahayd mid tusto dadka martida nabiyullaahi Luut u timaado ayay qowmu Luut usoo sheegi jirtay. Qowmu Luut bay u sheegi jirtay, martibaa Luut u timid oo ogaada bay dhihi jirtay. Markaasi ayagana faaxisho inay ku sameeyaan darteed ayay halkaas usoo aadi jireen weeyaan. Marka sidaas ayay haweentani ula wadaagaysaa, yani cadaabka qoomkeeda ay kala qayb qaadanaysaa, sidaasaa loola halaagaya weyaan. Ina mawcidahum asubxu. Marka nabiyullaahi Luut baa loo sheegi waktiga dadka la halaagayo. Ina mawcidahum ay ina mawcida halaaki qowmi Luutin, qowmi Luut halaagooda waktigiisa, waktiga iyo ballanka loo qabtay asubxu, subxii wey, waa berigii wey. Markuu waaga baryo ayaa la halaagaya weeyaan. Marka alaysa subxu biqariibintaan waxay leeyihiin marka nabiyullaahi Luut ay ku dhaheen ina mawcidahum asubxu, baad moodaa xoogaa inuu maaragtay yani maarata istibdaa uu sameeyo, yani inuu maaragtay yani arrintan ay dib u dhacday ayuu maaragtay dare in loo dedejiyo doonayay, yani dibdhacaasuu diidanaa. Subaxii waaba fog yahay buu is yidhi, maxaa subax loo gaarsiinaya, ma nimankan hore loo halaago? Markaasaa la yidhi alaysa subxu biqariibin, alaysa subxu, subaxii miyounan ahayn, biqariibin mid dhow miyounan ahayn, yacni ma fogo wey, wax kastoo imaanaya waa dhow yihiine, waktigaasaa loogu talagalay idinkana inaad masaafo jartaan ood maaragtay ka fogaataan meesha lagu cadaabaya dadkan ayaa maaragtay la idinkugu talagalay weeyaan. Alaysa subxu biqariibin. Falama jaءa amruna jacalna caaliyaha saafilaha waamtarna calayha xijaarata min sijiilin manduudin musawamatan cinda rabbik wama hiya min alظaalimiina bibaciid. Falama jaءa amrunaa, cadaabkeennii markuu yimid, amarkeennii markuu yimid oo cadaabka loo jeedo qowmi Luut oo u yimid, jacalnaa waxaan yeelnay caaliyahaa ay caali diyaarihim, daartooda guryahooda meeshii sarraysay, ama caali qura qowmi Luutin, qoryooyinkii magaalooyinkii ay deganaayeen qowmi Luut meeshoodii sarraysay ayaan waxaan ka yeelnay saafilahaa, midda hooseysa baan ka yeelnay. Meeshii sarraysay ayaa la hoos mariyey, meeshii hoosaysana waa la kor mariyey. Bimacnaa waxaa loo jeeda waa dabagedinay wey, dhulkaa lala fujiyey, markaasaa afgembi loo soo riday weya, saasaa loo jeedaa. Jacalnaa caaliyahaa, meesheedii sarraysay baan waxaan ka yeelnay saafilahaa, tan hoosaysa baanu ka yeelnay. Wa amtarnaa, waan di'inay, calayhaa qaryadaa korkeeda, yacni calaa qura qowmi Luutin ayaan waxaan ku di'inay xijaaratan, dhagxaan ayaan roob uga dhignay weeyaan. Dhagxaantaasoo min sijiilin, dhoobo la dubay xaggeeda ka ahaatay, dhagxaantaasoo manduudin la raseeyey ama mutataabic ahoo isdaba gashayo mar midba midka ka dambeeya uu raacayo ayaanu kusoo maaragtay yacni aan ku roobaynay weeyaan. Dhagxaantaasoo musawamatan la calaameeyey cinda rabbika, rabbigaaga agtiisa laga calaameeyeyo, yacni lacnad iyo qadabka Ilaahay uu ku qoran yahay lagu riday qowmuluud korkooda lagu riday weeyaan.
Wamaa hiya, qaryadaas oo qura qowmi Luutin ah, ma aynan ahaanin bibaciidin, ay bimakaanin baciidin, meel fog mid ku taalla ma aynan ahaanin, mid ka fog min aldaalimiina, daalimiintii oo Quraysh ah mid ka fog ma aynan ahaanin wey. Yacni makaankii qowmi Luut lagu halaagay waa mid maaragtay Quraysh u dhow oo ka warqaba mushrikiintii Carabta ay og yihiin makaankooda ay yaqaanaan weeyaan. Marka Allah ciqaabkoodii wuxuu ka dhigay meeshoodii sarraysay in maaragta la hoos mariyo, la dabagediyo. Sababtu waxa weeyaan, waxaa la yidhahda aljazaau min jinsi alcamala la yidhaahda. Waxay la yimaadeen arrin caqliga iyo fitrada saliimka ku dabagedisan oo ah in rag wax laga doono, in rag loo tago dumarkii Ilaahay ugu talagalay inta laga leexda rag wax laga doonaa, waa fitro dabagedisan weeyaan. Sidaa darteed buuna Ilaahay subxaana wa tacaala ayagana cadaabkaas oo yani maarata waxay sameeyeen camalkoodii oo kaleeto u dhigma ayuu Rabbi ku halaagay weeyaan. Markaasaa la dabagediyey, meeshoodii sarraysa meesha hoosaysa laga yeelay weeyaan. Falamaa jaaa amrunaa, arrinkeenni cadaabkeennii markii uu yimid, jacalnaa waxaan yeelnay caaliyahaa meesheedii sarraysay qowmi Luut magaalooyinkoodii saafilahaa tan hoosaysa baanu ka yeelnay weeyaan. Waa dabagedinay, hay-adaasaan u dabagedinay weeyaan. Wa amtarnaa, amtara markaad tidhaahdid iyo matara waa kala labo. Matarnaa iyo amtarnaa in badan waa ka soo hadalnay. Markii ficilka rubaaci laga dhigo amtarnaa la yidhahdo afar xaraf laga dhigaayo waa bimacna alcadaaba loo jeeda. Laakiin markii la matarnaa oo ficilku thulaasi yahay, saddex xaraf ou yahay, matarnaa waa roobkii oo raxmadiiya loo jeedaa weeyaan. Marka labadaasay u kala qaadaan. Wa amtarnaa waan di'inayo, yani roob khayr lama ah, waa cadaab wey. Calayhim, calayhaa qaryada dusheeda xijaaratan dhagxaan baan ku di'inay. Dhagxaan ayuu Ilaahay samada uga soo daadiyey weeyaan, sidii roobkii baa looga dhigay wey. Dhagxaantaasoo min sijiilin, yacni dhooba la dubay xaggeeda ka ah. Asijiil waxaa la yidhahdaa atiinu almutaxajiratu bitabkhina la yidhahdaa. Dhoobada yacni markii la dubo dhagaxa noqoto ayaa tiinka loo jeedaa weeyaan. Dhoobadaas ayaanu ku halaagnay weeyaan. Ama dhagxaanta ad adagna waa la yidhaahdaa, yacni maaragtay waxaa la yidhahdaa ashadiid asalbu min alxijaara, dhagaxa kiisa adagna yani sijiilka waa lagu magacaabaa weeyaan. Dhagxaantaas ayaanu maaragtay aan ku roobaynay oo cadaabkii aan uga dhignay. Dhagxaantaasoo manduudin, yani maaragtay dhagxaantaasoo manduudin mid maaragtay la raseeye laisdul saaray ah. Manduud waxaa loo jeedaa ay nudida bacduhaa fawqa bacdin, qaarkeed baa qaarka kale la dul saaray. Waa sida markaad tidhahdid nadadtu lmataaca baad odhani, alaabtii baan isdul saaray. Idaa jacalta bacdahaa fawqa bacdin, qaarkeed markaa qaarka kale dul saarto baad odhan nadadtu lmataaca, alaabtii baan raseeyey oo isdul saaray baad dhehaysaa weeyaan. Ama waxaa la yidhaahdaa mutataabica baa la yidhahdaa. Dhagxaantaasoo manduudin ay mutataabico ahoo isdaba gashay, yatbacu bacduhaa bacdan, qaarkeed qaarka kale uu raacayo, sida maaragtay dhibicda roobka isku daba taagan tahay, mid markay soo dhacdo tan kale ay usoo dhacayso, dhagxaan sidaasoo kale isku daba taagan baan roob uga dhignay oo aan qowmuluud markii la halaago la dabagediyey yaa dhagaxaasna lagu roobeeyey weeyaan. Musawamatan, yani haddaa waa sifeeyey laakiin sifa maa, waa xaalo wey. Musawamatan xaalata kownihaa, dhagxaantaasi ay tahay musawamatan, ama waa sifayn karnaa, xijaaradan ka sifaynayna, sax waay, waa sifayn karnaa labadaba, haddaan rabna waa xaalayn karnaa. Marka dhagxaantaasoo musawamatan la calaamadeeyey, dhagxaantaasoo musawamatan la calaamadeeyey cinda rabbika, rabbigaaga agtiisa laga calaamadeeyey. Marka calaamadda waxay leeyihiin waxaa ku qoran waa calaamatu alghadabi wa calaamatu alcadaabi ayaa ku qoran. Dhagax raxmad ah maahane, waa dhagax Ilaahay ugu talagalay inuu dadku cadaabo weeyaan, lagu halaago wey. Calaamadaasaa marka dhagxaantaada ku taallo ayuu Rabbi dushooda ku riday weeyaan. Wamaa hiya min alaalimiina bibaciidin, wamaa hiya min alaalimiina bibaciid. Damiirkan wamaa hiya laba meelba way u celiyaan mufasiriintu wey. Wamaa hiya inaan qaryadii qura qowmi Luutin u celino iyo inaan xijaarada u celino, labadaba waa dhagxaanta inaan u celino. Haddii aan qura qowmi Luutin u celinaa wuxuu noqonaya wamaa hiya, qaryadii oo qowmi Luut ma aynan ahaanin, ma aynan ahaanin Bibaciidin ay bimakaanin baciidin, makaan fog mid ku sugan, boos fog kama fogo weeyaan. Min aldaalimiina, mushrikiintii oo Quraysha mid ka fog ma aha weeyaan. Oo waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa qura qowmi Luutin meesha lagu halaagay waxay u dhexaysaa bayna Alxijaazi waashaam, Xijaaz iyo Shaam dhexdooda ayay ku taallaa. Walidaalikay markay safrayaan, ay u safrayaan, ay aadayaan Quraysh Shaam iyo halkaa dhulka Falastiin iyo ay aadayaan, waxay mari jireen qura qowmi Luutin bay mari jireen, meeshii lagu halaagay mari jireen. Waa midda Allah uu leeyahay: wainakum latamuruuna calayhi musbixiin wabileyli afalaa tacqiluun, fii suurati Saafaat. Allah uu leeyahay wey, waxaad maraysaan subaxiina waad martaan, habeenkiina waad martaan meeshii dadka lagu halaagay, waa idin sidee weeyaan. Marka macnahaas in la yidhaahdo yacni meeshii lagu halaagay kama foga Quraysha, way og tahay qowmu Luut meeshii lagu halaagay weeyaan. Macnahaas waa haddii aan wamaahiyada damiirka u celino qaryadii qura qowmi Luutan aan u celino. Waxaa jirta in dhagxaanta loo celiyo, ayadana macno wanaagsan wey, oo masala wuxuu noqonayaa wamaa hiya, dhagxaantii qowmi Luut lagu cadaabay, xijaaradii dhagxaantii dhagaxdii lagu cadaabay oo Rabbi cadaabka uga dhigay, ma aynan ahaanin bibaciidin mid fog min aldaalimiina, dhaalimiinta meel kastay joogaanba kama foga. Dhaalim kasta Ilahay dhagaxaasu ku cadaabi karaa weeyaan, dhaalim kasta kulligii, mushrik kasta waa ku cadaabi karaa weeyaan. Marka kama fogee, meel mar kasta oo dhaalim meel kasta uu joogo ayuu Rabbi ku ciqaabi karaa weeyaan. Waxaa la mid ah aayadda fii suurati Moxamed ku jirto oo kaleeto ayaa aayaddan macnahaasoo kaleeto shaahid u noqon karto: afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kana caaqibatu aladiina min qablihim damara allahu calayhim walilkaafiriina amhaaluha. Gaaladana masalkaasoo kale ay leeyihiin, sida kuwa loo halaagay oo kale ayuu Ilaahayna u baabi'in karaa, dhagxaan ugu halaagi karaa, dhulka la goyn karaa, dabayl uu ku halaagi karaa, qaylo uu ku halaagi karaa, duufaan iyo maaragtay biyo uu ku halaagi karaa, wuxuu doono Ilahay ku halaagaa subxaana wa tacaala. Warka wamaa hiya, ficilka oo cadaabka oo dhagxaanta lagu cadaabay ma ahaanin bibaciidin mid ka fog oo mustaxiila oo aysan ku dhacaynin min aldaalimiina, kuwa mushrikiinta oo shirkiga ama dulmiga macaasida la yimaada mid ka fog ma aha weeyaan. Marka qisadan oo qowmu Luut, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay inuu nooca halaagooda uu ka dhigay ayagoo la dabagediyo, dhagxaantaasna Ilaahay uu ku halaagay subxaanahu wa tacaala. Tahdiidna Ilaahay wuu raaciyeyo cid daalim kastaa inuu Ilaahay sidaa u geli karo. Marka waxay yidhahdaan culummadu, sida masalan Jamaaldiin Alqaasimi tafsiirkiisa Maxaasin Ta'wiil markuu ka warramayo, meesha lagu halaagay, yacni qowmu Luut meesha lagu halaagay waxay isku beddeshay yacni maaragtay buxayra, dhulkoodii magaaladoodii bad bay isku beddeshay. Marka baddaasaa waxaa loo yaqaanaa buu leeyahay Baxrulmayit badda la yidhaahda weeyaan, ama waxaa la yidhahdaa Baxru Zifti baa la yidhahdaa, ama waxaa la yidhahdaa Buxayratu Luut, intaba waa la yidhaahdaa. Sababtu waxay leeyihiin baddaas yacni waxa weeyaan waa bad biyaheeduna aad u kharaar yihiin, isla markaasna xayawaanka dhexdeeda ku jiraahi yacni maaragtay aanan yani taqdiya siin karin, cunno aanan ka helaynin wey. Xayawaan haddii lagu abuuro cunnada sida badaha kale ay uga helaan, ila Ilaahay geedo ugu dhex abuuraa, bad kasta waxbaa ku dhex yaalo, raashin bay ku leeyihiin, xayawaanaadka kalluunka iyo wax lamidka ku jiro ayay ka helaan. Baddaasi ma lah buu leeyahay, bad khayr daran weeye buu odhanaya. Bal waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay xayawaanka dhexdeeda ku dhintaa sida badda markaa badahan kaleeto way soo tuftaaye koray timaadaa, maarata xayawaanka waa soo tufaa, kalluunkaas bannaankuu yimaadaa, markaasaa laga faa'iidaystaa. Kaa ma laha, baddaas ma soo tufayso, korna ma imaan kara buu odhanaya. Waxay kaloo leedahay xeebta u dhow ama dhulka u dhow oo idil wuxuu leeyahay waa dhul qaaxil ahoo abaar ahoo aan geedba ka soo baxayn, wax nabaado ka soo baxaya aynan jirin ayay isku beddeshay buu odhanaya. Marka dadka liwaadka sameeye, marka xukumka ay leeyihiin, liwaad waa garanaynaa, raggoo loo tago wey bedelan haweenka beddelkoodii. Dadkaasi cuquubada ay leeyihiin Nabiyullaahi Moxamedaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiid Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibn Maaja iyo Xaakim iyo Bayhaqi iyo kayruhumba ay warinayaan, xadiid Ibni Cabbaas radia allahu canhuma wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam: man wajadtumuuhu yacmalu camala qawmi Luutin faqtuluu alfaacila walmafcuula bihi.
Qofkii aad aragtaan isagoo camalkii qowmi Luut samaynaayo, yacni rag isku tegay haddaad aragtaan, kan faacilka oo wax samaynayo iyo ka mafcuulu bihigaa wax lagu samaynayo, labadaba dila buu nabigeena leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka xukunkoodu waa qatli, waa la dilayaa qofka qowmi Luutka dadka la yidhaahdo, qatli way xukumka ay leeyihiin. In la dilayana nabigeena markuu sheegay waxay leeyihiin, waxay culamada soo guuriyaan ijmaacu saxaaba bay soo guuriyaan, inayba shay ijmaaca tahayba, saxaabada ay mujmac ku tahay, wax khilaafa uusan jirin in la dilayo. Laakiin culammada waxay ka hadlaan kayfiyat alqatli bay isku khilaafaan, qaabkee loo dilaya qowmuluudka, qaabkee loo dilaa. Waxay leeyihiin qowmuluudka horta waa qatli, dil wey, ama nikaaxa soo maro, qofka liwaadka sameeya nikaaxa soo maro, ama yuusan soo marin, ama midkood ha soo maro kan kale yuusan soo marine, mar kastaba waa la dilaya. Kayfiyada iyo habka loo dilayo waxay leeyihiin qaar culammada ka mid a seefaa lagu dilaya, madaxa seef loogu goynaya. Qaar waxay leeyihiin maye, waxaa lagu dilaya rajmi iyo dhagaxa lagu dilaya, maadaama Ilaahay nabiyullaahi Luud qoomkiisa qowmu Luud dhagax lagu maaragtay markii la dabagediye dhagax lagu dilay, dhagax baa lagu dilayaa bay leeyihiin, waa la rajminayaa. Qaar waxay leeyihiin maye, meel sare inta la saaro, meel guryaha guriga magaalada guriga ugu dheer inta la saaro baa laga soo tuuray, dhagxaanna waa laga daba keenaya, waa laga daba tuuraya, saasoo kale bay odhanaya. Calaa ayati xaalin qolo walbaba adilaad iyo waxbay la imaanayaan, laakiin in la dilaayo waa shay mujmaca weeyaan, waa qatli wey dilkiisa in la dilo dadka qowmuluudka ah, yacni maaragtay xukumka islaamka uu siiyo waa qatli wey. Sababtu waxa weeye fitradii saliimka ahayday bedelayaan. Haddii maanta yani qaabkaas uu maanta hirgalo, waa bani aadamka nasligiisa waa go'aya. Maxaa yeele maxal meeshii taranka Ilaahay ugu talagalay bani aadamka uu ka tarmayey oo dhan baa laga tegey, meelaan waxba aanan nabaad iyo waxay soo saaraysa jirin, awlaad aan lahayn ayuu maaragtay qofkii aadayaa weeyaan. Marka taas waxa weeye saaxibkeedu waa qatli in la dilo weeyaan. Maantana radiiladaasi yacni qowmi Luudka waqtigiisii maanta reer galbeedka waxay ku tahay muntashir, ceebba maba aha agtooda. Dadkan Yurub iyo Maraykanka iyo la yidhaahdo oo ilbaxnimada maanta aan u tuhmayna inay naga ilbaxsan yihiin oo dadku u arkaan, nagama ilbaxsanee bahiimnimay u noqdeen, waa xayawaannimadii wey. Maxaa yeele dowladahooda waxay iqraarinayaan, dowladdiibaa waxayba baarlamaankiiba wuxuu qirayaa laba nin inay isguursan karto, laba naagna isguursan karto, xuquuq buuba leeyahay ninay naag isguursaday. Dowladdu sida labada ninay naagta caadiga isku guursaday baa ay xaqa ugu leeyihiin, baa labada nin ama labada naagba xaqooda la siinaya. Waana bahiimanimo, xayawaannimo, xataa xayawaanku ma sameeyo. Marka noocaasoo kaleeto waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacala waqtigu halaagaba, halaagii qowmi Luut ku dhacay waa ku imaanaya yowm min alayaam, way la kulmayaan noocaas sidaasoo kale jaraa'adaas ku sameeyo weeyaan. Marka dadkaasoo kalena ilbaxnimo iyo khayr lagama raadiye maarata, waa dad bahiimo camal iyo xayawaan camal u dhaqmaayo weeyaan. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba qaala yaa qowmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Wa ilaa Madyana wa arsalnaa waan dirnay ilaa Madyana, Madyan intii ka ah ayaan waxaan u dirnay akhaahum walaalkood Shucayban, Shucayb ah. Reer Madyan ayaan walaalkood Shucaybahoo rasuul ahaana ayaan u dirnay, rasuul ahaan ugu dirnay weeyaan, isagoo rasuula baan dirnay weeyaan. Qaala markaasuu nabiyullaahi Shucayb wuxuu yidhi: yaa qawmi dadkaygow, ucbudu allaha alla caabuda, maa lakum malihidiin idiinma sugnaanin min ilaahin ay min macbuudin, macbuud oo hayruhu alla aan ahayn, macbuudaan Ilaahay ahayn malihidiine alla keliya tacaabuda. Walaa tanqusuu lmikyaala, walaa tanqusuu ha nusqaaminina oo ha dhimina almikyaala baagii iyo walmiisaana miisaankii wasnigii labadaba ha nusqaamininoo dadka xaqooda u kamila weeyaan. Maxaa yeeloodnan u dhimaynin oo labadaba aad u oofsanaysaan? Innii aniga araakum waan idin arkaa qoonkaygow bikhayrin wanaag ba khayr baan idinku arkaa, risiqii baa laydin waasiciyey, khayr baad hesheen, barwaaqa haysataan, taasaan idinkaga jeedaa. Marka sabab inaad dadka xaqooda nusqaamisaan keenaayey ma leh weeyaan, khayr baad ku dhex sugantihiin. Wa innii aniguna akhaafu waan cabsani calaykum dushiinna waxaan ka baqi cadaaba yawmin, maalin cadaabkeed baan uga baqaya, maalinka oo muxiitin hareereeyo oo idinka idin hareena, ay muxiitin bikum idinka idin hareereeyo meelaad uga baxsan kartaan aan jirin, cadaabkiisaan idinkaga baqaya weeyaan.
Qisada Nabiyullaahi maaragtay Shucayb iyo qoomkiisii ayaan halkan ka gelaynaa. Yacni Nabiyullaahi Shucayb qoomkiisa waxaa la yidhaahdaa qowmu Madyan, waxaa kaloo la yidhaahdaa asxaabuulaykana Qur'aanka waa u isticmaalaa weeyaan. Asxaabulayka haddaa aragto waa qowm, waxaa loo jeedaa waa qowmu Madyan wey, qowmu Shucayb baa loo jeedaa. Marka qowmu Shucayb waxaa la yidhahdaa waxay degaan magaalada Madyankan, yani Madyan meesha la yidhahdo maxaa loo jeedaa Madyantan? Wa ilaa Madyana Ilaahay uu yidhi, laba macnoba mufasiriintu way ku sheegaan. Madyankan waxaa loo jeedaa waa magaalo oo ay maaragtay degaan qowmu Shucayb ay degi jireen wey. Madyan sidaasaa la yidhahdaa. Magaaladaasna waxay leeyihiin waxay ku taallaa waa bayna yani maaragtay Xijaaj iyo Shaam dhexdooday ku taallaa, yani dhanka Falastiin ayayna u dhowdahay, sidaas bay yidhahdaan. Falastiin xaggeeda ayay jirtaa, ay halkaasay maaragtay Madyan magaaladeeda ku taallaa. Waana midda Nabiyullaahi Muusa markii uu Fircawn ka cararayey magaaladii uu aaday wey. Fii suurati Alqasas Allah uu noogu sheegay: walamaa tawajaha tilqaa'a Madyana, yani walamaa tawajaha tilqaa'a Madyana wajada calayhi ummata min annaasi yasquun. Yani maaragtay maxay ahayd aayaddii? Walamaa tawajaha tilqaa'a Madyana qaala casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a sabiil. Yani sidaas weeyaan aayaddaa sidaasuu yidhi. Madyan marka magaaladaasaa loo jeeda. Walamaa tawajaha tilqaa'a Madyan, Madyan jihadeedii markuu aaday baa la leeyahay, sidaas weeyaan. Marka magaalo waa la yidhaahdaa, waxaa kaloo la yidhahdaa maya waa ismu qabiila, qabiilo magaceed wey. Qabiilada Nabiyullaahi Shucayb oo ka dhashay ayaa Madyan la yidhaahdaa, waxayna ahaayeen qabiilo oo Carabta ka mida bay ahaayeen. Meeshaas Madyan la yidhaahdana way degi jireen, magaaladiina ayagaa lagu magacaabay, dadkana Madyan baa la yidhaahdaa bay odhanayaan weeyaan. Labada macnoba mufasiriintu waa ay sheegaan weeyaan. Wa ilaa Madyana, Madyan hadday magaaladii tahay, hadday qabiil tahayba, waxaan dirnay wa arsalnaa meeshii walaqad arsalnaa Nuuxanay ku cadfan tahay weeyaan. Akhaahum walaalkood baan u dirnay, Shucayban Shucayb ahaa, Nabiyullaahi Shucayb ayaan u dirnay. Marka akhaahum tii horan soo mari jirna unbay la mid tahayo, waa akhuuhum fi nasabi laa fi ddiin. Xagga diinka walaalkuma ahe, xagga nasabka ayay walaalo uu kula yahay wey, ayagoo ka dhashay weeyaan. Qaala markuu u yimid oo loo soo diray wuxuu yidhi Nabiyullaahi Shucayb: yaa qawmi, dadkaygow, ucbudu Allaha, alla caabuda, maa lakum idinka idiima sugnaanin min ilaahin macbuud oo hayruhu alla aan ahayn. Macbuud Rabbi ka soo haray ma lihidiine, cibaadada isaga u saafi yeela, u barax tira, yacni shirki ha la imaaninina. Macbuud kalood leedihiin maba jiro, waa isaga keliya wey, keligii cibaadada ku khasisa weeyaan. Markii cibaadatullahi waxdahu ou faray, shirkigiina uu ka reebay, haddana macsiyo xunoo ay samayn jireen, macsi ay samayn jireen ayuu ka reebaa. Ambiyaduna sidaas bay ahaayeen. Tawxiidka markay faraan, waxyaalaha maaragtay xaqi iyo diinka ka hor imaanayo ee mujtamacaas ay sameeyaan way ka reebi jireen. Nabiyullaahi Luut baan hadda soo aragnay liwaadka inuu ka reebayay. Nabiyullaahi Shucaybna wuxuu ka reebaya waxa la yidhahda tatfiifu lkeyli waalmiisaan ayuu ka reebaya weeyaan. Walaa tanqusuu, ha nusqaaminina, almikyaala beegii iyo walmiisaana miisaankii. Kaylka waxaa la yidhahdaa wixii wax lagu beego, sida suuska iyo maaragta madaalka iyo wix wax lagu beegtaa la yidhahda. Wasnigana waxaa la yidhahda wixii wax lagu miisaamo, kilogramka iyo wax lamidka ah ayaa loo jeeda, wax lagu miisaanto ayaa la yidhahda. Labadaasaa loo jeeda. Labadaba ha nusqaaminina buu leeyahay. Maxaa yeeloodnan u nusqaaminaynin? Innii araa, anigu waxaan arkaa, innii araakum, idinka ayaan idin arkaa, bikhayrin, khayr kuwo ku sugan inaad tihiin baan idin arkaa. Yani bikhayrin, yani maar sida Cabdullahi bni Cabbaas oo ku fasirayo, ay muusiriina fii nicma, dad tanaad ahoo xoolo lahoo nicmo ku dhex jiro inaad tihiin baan idiin arkaa weeyaan. Mujaahid oo kale wuxuu leeyay fii khasbin wa saca, yacni maarata barwaaqo iyo tanaadnimo ayaad dhexdeeda ku sugan tihiin. Marka wuxuu ka digayaa khayr baad ku sugan tihiine, khayrkaa yuusan idinka zuulin wey, khayrkaa yuusan idinka zuulin, saasaa loo jeeda. Innii araakum, waxaan idin arkaa, bikhayrin, khayr baan idinku arka, nicmo iyo barwaaqo inaad haysataan baan idiin jeeda. Marka wax inaad dadka xaqooda nusqaamisaan idinku bixiyaba lama arko weeyaan. Wa innii aniguna akhaafu, waan cabsan, calaykum dushiinna waxaan uga baqayaa cadaaba yawmin, maalin cadaabkeed baan idinkaga baqi, maalinkoo muxiitin, ay muxiitin bikum, idinka idin hareereeyo oo.
Cid ka fakan kartahay aysan jirin oo idin halaago, waa maalinka qiyaamaha weeyaan. Ama in loo jeedo maalinka Ilaahay uu ka aargudanayo oo halaagayo, maalinkaa in loo jeedana waa la arkaa weeyaan. Wayaa qawmi, weli nasiixadii buu wataa Nabiyullaahi Shucayb. Wayaa qawmi, dadkaygo, awfu lmikyaala, yacni beegii kaamil yeeloo dhammaystira, oofiya, dhammaystira wey. Waalmiisaana, miisaankiina dhammaystira, bilqisti ay bilcadli, cadaalad ku dhammaystira, si cadli ah yacni dadka ugu dhammaystira weeyaan. Markii uu nabiyullaahi yani maaragtay Nabiyullaahi Shucayb uu ka reebay yani tatfiifu lkayli waalmiisaan, ayuu wuxuu farayaa inay dhammaystiraanoo xaqii dadka muslimka ay u oofiyaan weeyaan. Walaa tabkhasuu, ha nusqaaminina, annaasa dadkii, ashyaa'ahum, yacni shayaashoodii, waxyaalahoodii, walxahoodii ha ka nusqaaminina weeyaan. Dadku waxay lahaayeen ha ka nusqaaminine, siday ahayd ugu oofiya. Walaa tacthow, ha fasaadinina, fi lardi, dhulka dhexdiisa, xaala kownikum mufsidiin, idinka oo mufsidiin ahoo fasaadinayo ha ku faafinina weeyaan. Fasaad ardada ha ku faafinina baa loo jeeda. Arrintaas buu marka Nabiyullaahi maaragtay Shucayb mar labaad wuxuu amrayaa, yacni mar haddayba nusqaantii laga reebay, inay kaamil yeelaan alwasnu waalkaylu markay qaadanayaan iyo marka ay beegayaan labadaba. Leanna dadkan waxay ahaayeen dadka musaafirkaa markay yimaadaan dad akhniye ahoo xoolo labay ahaayeen, laakiin shaydaan baa tusay. Marka musaafirka markay yimaadaan oo ayagu ay rabaan badeecada inay ka qaataan, xaqii dadka way ka kaamil yeeshaan, isagoo way oofsadaan. Laakiin markay u beegayaan ay ayagu dadka siinayaan musaafirkaa, waa nusqaamiyaan. Marka nusqaantaasaa loo diidan yahay, inaad xaqa markaad rabtana aad soo oofsato adiga aad doonayso, markaa ummadda siinaysana aada nusqaamisaa, waa shay waxa weye xaaraama weeyaan. Waad ogtihiin Allah suuraddana u soo dejiyey: waylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun. Markay dadka u beegayaan, ka beeganayaan, way dhammaystirtaan. Waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Markay beegayaan ama miisaamayaanna way nusqaamiyaan weeyaan. Marka arrinkaas waxa weeye qowmu Shucayb waxyaalaha lagu halaagay ayay ka mid tahay, markii tatfiifu lkayl walmiisaan ay ka tegi waayeen weeyaan. Ummaddii marka taasoo kale isticmaashana Ilaahay waa halaagay. Had Soomaalidoo kale way isticmaali jireen, yacni maaragtay beegoo kale waxaa la arkaas maaragtay ama xaashibuu dhex gelinayaa ama koombadiibuu gadaal ka soo riixayaa iyo maaragtay gadaal unta jukeeyo kor geynaya, ama caanaha markuu gadaybu barax iyo balaayo inta ku dhex darabuu maarata biyo inta ku darabuu dadkii ka gadaya, qish uu ka iibinaya oo waxaan jirin buu dadkii ka gadaya. Waxaasoo idil waxa weye waa qish iyo khiyaano weeyaan. Marka arrimahaasoo idil waxay keentaa sicirka oo qaali noqdo, waxay keentaa ummadda habaar abaar ay ku dhacdo, waxay keentaa ummadda cuquubo Ilaahay oo ku rido bay keentaa weeyaan. Marka ummadda xaqeeda in loo oofiyo ayaa la doonaya weyan. Wayaa qawmi, dadkaygo, awfu lmikyaala, beegii dadka u kaamil yeelo, u oofiya, yani saasuu leeyahay. Waalmiisaana, miisaankiina, yani maaragtay carabkaas waa cadliga waxa loogu talagalay. Geedka markuu miisaanka carabka meesha markuu taagan yahay baa la rabaa inaa u kaamil yeesho dadka, laakiin asagoona meeshii soo gaarin haddaad ka rido miisaankii, kiiladii oona dhammaystirmin aad gedisato, waa tadfiifkii baa ku jirtaa, nusqaantii baad samaysay weeyaan. Marka bilqisti ay bilcadli, cadaalad ugu kaamil yeela weeyaan. Lianna aliifaa waxaa la yidhaahdaa alitmaamu ayaa loo jeeda, waalqistu alcadlu baa la yidhahdaa. Dhammaystira oo waxaa ku dhammaystirta si cadaalad dadka waxooda ugu dhammaystir weeyaan. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum. Marka tan takraar ma aha oo maaragtay walaa tanqusu lmikyaala walmiisaanadii aan soo marnay takraar uma ahee, soo celcelin maahee, macno kale bay faa'iideynaysaa. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, yani waxaa la yidhahdaa waa tacmiimun bacda takhsiisina la yidhahdaa. Markii hore caam ahaana loo soo sheegay, yani markii la khasisay maya, markii hore khaas ahaana loo soo sheegoo la yidhi walaa tanqusu lmikyaala walmiisaana baa la yidhi, laakiin hadda waa la caam yeelaya. Walaa tabkhasu nnaasa, dadkii ha ka nusqaaminina, ashyaa'ahum, waxoodii ay lahaayeen ha ka nusqaaminina. Ashyaa baa la yidhi, beegii waa soo geli karaa, miisaankii waa soo geli karaa, waxaa soo geli kara wixii Ilahay qofkan uu ku khasisay. Qof baa Ilaahay cilmi siiyey, ha u diidinoo baksi ha ku samaynin cilmigiisa, wuxuu og yahay lama arko, waa jaahil ha odhanin. Qof baa Ilaahay awood iyo karti siiyey, kartidiisi ha u diidin.
Qof baa Ilaahay sakhaa iyo maaragtay deeqsinimo Ilaahay uu siiyey, xoolihiisa uu ku bixiyo, hadhihin hebel waa maaragtay waa bakhiil oo magaciisa isagoo deeqsiya waa baksu naasay noqonaysaa. Qofaa taaca Ilaahay iyo maaragtay ku xirnaan Ilaahay uu siiyey, ha liidin oo hadhihin qof waa faasiqo waa sidaasoo kale iyo magaciisii ha odhanin. Marka qofka wuxuu Ilaahay siiyo oo Rabbi uu ku khasisoo siiyey ha ka nusqaaminin, xaqiisa qofka u kaamiliya. Qof walbaaba wuxuu leeyahay udaa, ha ka nusqaaminin. Macnahaasay faa'iidaynaysaa weeyaan. Walaa tactaw fi lardi walaa tufsiduu fi lardi wey, ardadii ha fasaadinino, shirkigii ha ku fasaadinina, dadka iimaanka laga jeediye ha ku fasaadinina, tuugadii iyo sariqadii ha ku fasaadinina, qadcu ariiqoo dadka jidgooyadii ha ku fasaadinina, fi lardi dhulka dhexdiisa, mufsidiina idinka oo fasaadinayo oo istimraar ku samaynayo daa'imaya macaasidii idinkoo samaynaya, taa ha samayninina buu Allah subxaana wa tacaala leeyahay. Yani sidaasuu Nabiyullaahi Shucayb oo qoomkiisa ku odhanaya weeyaan. Baqiyat llahi khayrun lakum, baqiyat llah, Allah wuxuu idiin baaqi yeelay, ay maa abqa allaahu lakum min alxalaali, wuxuu Rabbi idiin baaqi yeelay oo xalaasha ihi ayaa khayrun khayr badan qoomkaygiiow, lakum idinka idiin khayr badan. Wuxuu Rabbi idiin baaqi yeelo xalaasha ah ayaa idiin khayr badan. Maxay idinkaga khayr badan yihiin? Tatfiifu lkeyli waalmiisaan, dadka inay xaqooda nusqaamisaan ayuu idinkaga khayr badan yahay wey. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa Ilaahay rumaysan haddaad tihiin, baqiyadaas ayaa idin khayr badan. Marka macnahaas ayuu Cabdullahi bni Cabbaas ku fasiraya weeyaan. Maa abqa allahu lakum min alxalaal, wuxuu Rabbi idiin maaragtay baaqi yeelay oo xalaasha ah ayaa idiin baaqi, yani idiin khayr badan, oo ah inaad maaragtay beegii dadka u oofisaan, miisaankii aad u dhammaystirtaan. Waxay idinkaga khayr badan tahay tatfiifu lkayli walmiisaan idinkaga khayr badan tahay. Mujaahid oo kale isagu wuxuu ku fasiraa, Mujaahid ibni Jabri markuu fasirayo wuxuu leeyahay baqiyat llahi ay taacat llahi khayrun lakum, taacada Ilaahay aad ateecdaan oo shirkiga aad ka tagtaan, tatfiifu lkayli walmiisaan aad ka tagtaan, xumaanta khayrka aad ku ateecdaan Ilaahay ayaa khayrun lakum, idin khayr badan weeyaan. Marka macaanidaas oo dhan waa iska macaani wanaagsan weeyaan. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa Ilaahay rumaysan inuu Rabbi shaygan yani tatfiifu lkayli waalmiisaan ou xarimay dad garanayo oo rumaysan haddaad tihiin, Nabiyullaahi Saalix, Nabiyullaahi Shucayb rasuul Ilaahay inuu yahay haddaad rumaysan tihiin, taa ayaa idin khayr badan weeyaan. Wamaa ana aniguna ma ihi bixafiidin, yacni mid xifdiyo acmaashiina, calaykum dushiina mid xifdiyahay ma ihi weeyaan. Camalkiina ma xifdinayo, wakiilna idinma ahi. Allah baa raqiibkiina oo idin ilaalinayo oo acmaashiina idin xisaabinayo. Anigu waxaan ahay rasuul, xaqa un baan idin soo gaarsiinaya ee risaaladaasi weeyaan. Hadalkaas ayuu Nabiyullaahi Shucayb yani maaragtay dadkiisa uu ku yidhi: wamaa ana aniguna ma ihi bixafiidin mid ilaaliyo calaykum idinka iyo calaa acmaalikum, camalkiina mid ilaalinaya aniga ma ihi weeyaan. Qaaluu markaasi waxay yidhaahdeen: yaa Shucaybu, Shucaybow. Intaas oo wanaag ah oo hadal fasaaxo ah oo khayr ah ayuu Nabiyullahi Shucayb dadkii u sheegay. Wamaca dalika waxba kuma aynan qaadanin, bal way ka doodayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Shucaybu, Shucaybow, asalaatuka ma salaadaadaa ta'muruka ku farayso an natruka inaan ka tagno maa yacbudu aabaa'una, aabbayaasheen waxay caabudi jireen inaan ka tagno, ma salaadaadaa ku farayso? Ow amase an nafcala, yacni asalaatuka salaadaada miyaa ta'muruka ku farayso an nafcala, an natruka inaan ka tagno, yacni maaragtay inaan ka tagno, yani an nafcala inaan falno, asalaatuka ma salaadaadaa ta'muruka ku farayso weeyaan, an nafcala inaan samayno fii amwaalinaa xoolaheenna dhexdoodana maa nashaa waxaan doonna inaan ku samayno, ma salaadaadaa ku farayso weeyaan. Innaka adiga Shucaybow la anta adigu alxaliimu nin dulqaad badan baa tahay, alrashiidu ee hanuunsan ayaa tahay bay yidhahdeen. Yani hadalkaasay yidhahdeen. Nabiyullaahi Shucayb nasiixadiisii waxay ugu jawaabeen istihzaa, jees jeesay ugu jawaabeen. Waxaan maadaama dee yani nin rasuul Ilaahay oo rabbigiisa caabudo oo iyo salaad tukanayo khayr samaynayo ayay ku istihzaaya ku jeesjeesayaan. Asalaatuka salaadaada miya? Qaaluu waxay yidhi: yaa Shucaybu, Shucaybow, asalaatuka salaadaada miya ta'muruka ku farayso an natruka inaan ka tagno maa yacbudu aabaa'una, Aabbayaasheen waxay caabudi jireen oo asnaamtii ah, Ilaahay khayrkii ah, inaan ka tagno oon Rabbi keliya caabudno, ma salaadaada ku amrayso? Hadalkaas waxay u leeyihiin calaa sabiili alistihzaa'i waaltahakumi baa la yidhahda. Waa jees jees iyo maaragtay liidid ay liidayaan darteed bay u odhanayaan weyan. Walidalika Xasanu Basri waxay maaragtay culammada ka soo guuriyaan inuu dhihi jiray: "Ii wallahi ina salaatahu lata'muruhum an yatrukuu ma kaana yacbudu aabaa'uhum." Haa buu yidhi, nacam, Ilaahay baan ku dhaartay, salaadiisabaa waxay faraysaa inay ka tagaan waxa ay aabbayaashood caabudi jireen, shirkiga inay faraha ka qaadaan salaadiisabaa farayso. Aw amase an nafcala, marka ow jumladan ow maarata ow nafcala ow an nafcala fii amwaalina maa nashaa, waxay ku cadfan tahay maa yacbudu aabaa'unaadaasi ku cadfan tahay weeyaan. Oo marka waxa weeye wa ta'muruka an natruka an nafcala fii amwaalina maa nashaau weeyaan. Wa ta'muruka, salaadaada waxay ku fari, an natruka, inaan ka tagno, yani maarata inaan ka tagno, an nafcala, inaan samayno, ma fii amwaalina, xoolaheenna, maa nashaau, waxaan doonno inaan ku samayno, oo maaragtay alakhdu waalactaa'a, yani ziyaado inaan ku qaadanno, nusqaan inaan ku bixinno, taana ma salaadaada inaan ka tagnana amrayso weeyaan. Xoolaheenna waxaan rabnaan ku samayn karnaa bay leeyihin. Marka ma salaadaadaan amrayso inaan faraha ka qaadno oo aanan maaragtay dadka xaqooda aanan nusqaaminin, ma taasaa bay leeyihiin. Innaka adiga Shucaybow la anta adigu alxaliimu baa tahay, mid maaragtay dulqaad badan, alrashiidu ee hanuunsan ayaa tahay bay leeyihiin. Marka hadalkan yacni uma jeedaan maaragtay ammaan ay ammaanayaan Nabiyullaahi Shucayb ay ammaanayaane, waxay u jeedaan cagsa hadayni alwasfayn, labadan sifo oo alxilmu waarushdu waxa la yidhahda, labadaa tilmaam cagsigeeda bay ku tilmaamayaan weeyaan. Marka waana usluub ay carabtu isticmaasho oo yani waxay u jeedaan waa asafaahatu waalghawaaya. Yani waxay u jeedaan inaka adiga la anta alxaliimu, yani mid dulqaad badanaa tahay meeshay leeyihiin, mid safiih oo caqli fudud baa tahay weeyaan. Alrashiidu yani ma aha mid hanuunsane, mid baadiyeysan baa tahay bay leeyihin, saasay u jeedaan weeyaan. Marka usluubkaasi waa usluub ay maaragtay carabtu isticmaasho markay rabto shay inay sifayso, waxay ku sifeeyaan dadkiisay ku tilmaamaan. Waa usluub carabta isticmaasho, shay markaad tilmaamaysa cagsigiisa ku tilmaami kartaa. Masalan hadda qofka la qaniino oo kaleeto, ama mas baa qaniinay, ama baalkan dabaqaroofka la yidhaahdo, ama hangaralaha la yidhahdo baa qaniinay, carabtu maxay u taqaanaa? Qofka ladiiqa la yidhahdaa, soo maa? Asaliima la yidhahdaa. Saliim yani nin badbaado qaba waay, ma badbaado qaba, xanuun baa hay ninkani, saliim bay leeyihin, saasay ku tilmaamayaan. Dhulka oo kale bahgooyada ah oo alfalaat baa la yidhahdaa. Falaatku waa dhulka aan geedna lahayn oon biyo lahayn oo maaragtay meel lagu harsado la arag oo khatarta ah, waa meel khatara waa alfalaat. Waxay u yaqaanaan almafaawis bay dhahaan. Yani faws waa meesha lagu liibaano w liibaan maaha meesha, waa lagu dhintaa, dhulkaasoo kale dhul lagu dhinto weeyaan. Marka usluubkaasoo kale usluub carabi ah oo carabta oo isticmaasha buu ka mid yahay weeyaan. Marka waa tahakum iyo jees jeesay u jeedaan, yacni inaka la anta asafiihu daallu oo kale weeyaan, nin safiiha oo baadiyeysan baa tahay oo dhunsan ayay u jeedaan weeyaan. Inaka adiga Shucaybow la anta adigu alxaliimu baa tahay, mid dulqaad badan, alrashiidu ee maaragtay hanuunsan baa tahay leeyihin. Hada wabillahi tawfiiq, sal allah waslam ala.